Waa hubaal dagaalkii saddexaad ee adduunka in qarka loo saaran yahay. Qayb ahaanna waxaa la dhihi karaa wuu bilowday dagaalkii saddexaad ee adduunka. Marka loo fiiriyo waxaa ka soconaya Russia, waxaa ka soconaya Lubnaan, waxaa ka soconaya Qasa iyo waxa haddeerta agagaarkeena iyo hareeraheena oo dhan ka jira, dhammaan waxay muujinayaan in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu yahay in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu yahay mid aan laga baaqsan karayn. Waa laga yaabaa dagaal adduunka o dhan isku wada yeedha, xabad ka koone ka koone caalamka o dhan isqabsata, in ay muddo ka harsan tahay, muddo yar qaadato, laakiinse haddana mararka qaarkood waxaa dhici kara waxyaalo aan precedent ah oo aan cidina hilaadi karaynin, adiguna aadan maanta ku seexan, berrina kusoo toosin. Balse dareenka ku saabsan xaaladda adduunka inay xumaatay, xaaladda adduunka inay qarka u saaran tahay dagaal buuxa oo dee full scale global war waxa loo yaqaano, ama full scale global war aan dhaho, adduunka oo dhan ah, way caddahay. Yacni qof walba oo garaad leh, qof walba garasho leh, qof kasta oo waxgarad ah way u muuqataa, wayna cadda. Waxaana keenaya marka in dadka dowladihii shuruucdii waxyaalihii ilaalin jiray xeer kasta dowladka qaarkood ay jebiyeen. Waxaa dhowaan lagu dhaada doonaa dal walba in uu sameeyo ama tallaabo sharci darraa intuu qaado uu yidhaahdo: "Shalayba Israa'iil baa samaysay, shalayba waddan hebel baa sameeyey, shalayba qolaa gacanteeda ku qaadatay, dabcan ku qaadatay sharciga, shalayba heblahaasaa samaysay." Taasina waxay dhali doontaa dagaalada adduunku inay noqdaan kuwo aan cidina aysan kasaynin sida ay u idlaa karaan ama sida ay ku dameyn karaan. Marka la fiiriyo haddaba arrimahaasi saameynta taban iyo tan togan ay ku yeelan karaan Soomaaliya, juqraafiya ahaan meesha ku taalo Soomaaliya, mid waa looga baqayey, mid baas hadda kusoo kordhay. Soomaaliya mid waa looga baqayey oo dhibaatooyinka dhexdeeda ah inay saameyn ku yeeshaan wadamada gobolka waa laga baqayey. Ururada argixisada ee waddanka Soomaaliya jooga, kuwa kale xagjiriinta, dagaalada qabaa'ilka, dhibaatooyinka hubka ee sharci darrada ee Soomaaliya soo gala, suuqyo inay u noqoto kooxo kale hadday lacala wadamada deriska ay ka kac, waxaasoo dhan Soomaaliya waa looga baqay. Waana looga iyagana waa loo kala baqay. Laakiinse markii u horeysay Soomaaliya waxay ka ladneed waxaa loo yaqaano proxy war. Soomaaliya 34 sanood ugu dambeeyey dagaalada dadban way ka badbaatay. Waa laga yaabaa dagaalada dadban, xataa haddii dagaalada dadban ay ku jireen dad ajnabi ah maysan imaanin oo isku dhex dilayay. Wadamo ajnabi ah laguma casuumin inay isku dhex dilaan oo dana kala duwan leh. Siyaasado isdiidooyin ah oo dad Soomaaliya ka dhex laga dhex hadlayo way jireen. Hogaamiye kooxoodda waa jireen. Ururo islaamiya qaarkood argagixiso caalamiya ku xidhnaa waa soo mareen, haddeertana way jiraan. Laakiinse waxyaalahaas oo dhan waxay ahaayeen wax insurgency ah, wax bulshada ku dhex jira, laakiin wax external aad u weyn oo u muuqday oo waddanka kusoo burqanayay ma ahayn. Saa daraaddeed wuxuu ahaa wax laga gudbi karayay. Ha iska dheeraato, xalkeeda hala daahiyo, qaarkood hala ragaadiyo, dadaalada marba dowladda hala baray furo, continuityga dowladda hala joojiyo, electionka waddanka loo diido, arrinta cunfiga qabiilka qaar ha laga faa'iidaysto, hogaamiyaal siyaasadeed, hogaamiyaal kooxeed oo dhinaca afka qabiilka ku hadla isku bedelay. Waxaasoo dhan marxalado Soomaalidu ay taqaanay inay ka dabaalato, mararka qaarkoodna iskala noolaato. Chronic markii dambe iska noqotay. Xanuunkuna markuu qofka chronica ku noqdo, inta badan hadduusan markaasi acute intuusan hadduu la qabsado manage gareeyo, waxaa leedahay xanuunada chroniga mararka qaarkood ay ku acute ka dhaamaan baa leedahay. Acute xanuunka acute waa xanuun markaa kugu soo booday, markaa wadu doon nafta kaa jari kara. Laakiinse waxaa leedahay xanuunka chroniga ay qofku la qabsaday, hadda waxaad maqlaysaa hebel 30 sano, 50 sano uu macaan qabay, wuu iskala nool yahay. 30 sano, 50 sano uu hepatitis qabay, wuu iskala nool yahay. Maxaa tahay isha, wuu iskala nool yahay, waa iska fiican yahay, is good, wuu iska shaqaysanaya, wuu iska soconaya. Macnaha arrimaheennana acute bay waxay noo ahaayeen, chronic arrimahan iskala nooleen bay ahaayeen. Laakiinse hadda arrintan inagu soo korodhay oo aad moodo dadka Soomaaliya inay aad iyo aad aysan ugu baraarugsanayn, nasiib darrana taasoo ay tahay. Weliba dadkii waxgaradka ahaa ee dadkii iyo dadkii midda daabkeeda hayay ay dab ku ciyaareen. You are playing on fire. Fiiri, adiga waxaad leedahay hebel ka xanaaji ama hebel taxaaluf u doon, laakiinse haddaad israahdo tit for tat, Muuse Biixi ayaa orday, wuxuu taxaaluf ka doontay waddanka la Ethiopia, bad buu siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa orday, Masar ayuu ka doontay taxaaluf, hub buu soo siiyey, ciidanna hadda waa la soo wada. So look, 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 look at this. Arrintaasi yani waxaa weeye marka u horeysa arrinta waxa contain si loo containmentigii ayaa xumaaday. Ficilkii uu Muuse Biixi sameeyey, qaabkii looga hortegey ayaa burburay oo xumaaday. Kadibna 8 bilood, 9 bilood kadib baa wixii isagu uu sameeyey wax u eeg oo kale uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda dib u bilaabay inuu sameeyaan. Waa khatar. Tan kale, arrimuhu way kala khatar badan yihiin.
Waxaa la yidhaahdaa marba khatartu heer bay maraysaa. Arrinta Muuse Biixi ilaa xad waxay ku koobneed bad baa la bixiyey. Narrativeka xaggan ka jiray Hargeysa wuxuu ahaa: waxaanu bixinay lease military iyo lease maxaa loo yaqaano, muxuu ahaa, ganacsi port, deked furdo ganacsi ayaan bixinay iyo saldhig military, military base. Dowladda Israa'iil, maxaa, Ethiopia waxay sheegtay inay sea access, inay rabto inay galaangal u yeelato badda, inay u yeelato. Arrimahaasi qaabka marka u horreysay loo wajahay ee looga hortegay, yacni lagama fakerin, khubana looma fadhiisan, wadatashina looma samayn, dalkana looma midayn, loomana wejin, priorityna lagama dhigan. Priority marka u horeysa arrintu, marka aad rabtid inaad horta ka gungaadho, waa inay ku ahaataa muhiimad, priority inay ku ahaato. Marka priority kuu noqoto arrintan, ugu dambeyn waad ka jiba keenaysa. Hadda maanta haddaad tirahdo imtixaanaan gelaya, test baan beri u balansanaya, haddaad tirahdo imtixaan baan u balansanaya, ama su'aalaa beri lay weydiinaya, ama shaqaan u socdaa beritoole oo rabaa inaan shaqo, inaan job interview inaan galo, ama waxaa tiri ba waxaan rabaa beritoole inaan gaari soo barto, ama waxaan rabaa baa tiri dabcan inaan buug qoro, ama one book ama laba cashar ama two assignment maanta qoraya, essay baa laga raba baa tiri, maxaad samaynaysaa? Priority baad siinaysaa. Waad fadhiisanaysaa, meel baad fadhiisanaysaa, xisaab baad gelaysaa, dukaan baad soo xidhaysaa, priority baad siinaysaa, maskaxda oo dhan wax walba waad ka xidhaysaa. Waxaa arrintaa waad ka jiba keenaysaa. Xisaabtii hadday wax khaldameen waad soo saari. Imtixaankii waxaa haddaad waqti gelisay, akhris diyaarisay, isdiyaarisay, waad ku guuleysan. Haddaad xitaa aad ku guuleysan, hadhowto isma hiifaysid oo khasab maa inaad baastid. Waxaad oran kartaa: anigu waa dadaalay, waa dadaalay, laakiinse haddana waa ku celina, waa ku soo baxay. Laakiin priority ma noqon arrintii, priority ma noqon. Priority maxaa noqday? Dastuurkaad priority Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigta. Prioritygii markaa oo dhan baa jaladmay. Dadkii u heli lahaa oo dhan baa dee u arkayba oo nin doonaya isagu inuu dictator noqdo oo dastuurkii keligii bedesho. Wixii oo dhan baa kala daatay. 3dii bisha 72 saacadood kadib, iyadoo dalkii Soomaaliyeed la saxeexay, waxaa laga hadlayay cutubka afraad iyo cutubka labaad. Baarlamaankii waddanka was missing, aqoonyahanka waddanka is missing too, are missing too. Qof walba is like waxaa dhacay wax loo yaqaano yani, because dowladdu dadka jahaysaa. Dowladnimada waxaa loo samaystaa nidaamka xukuumad. Shaqada loo dirsay waxa weeye waa inay noqotaa meeshii dalka hagi lahayd. Reerka waxaa la dheri maraqiisu badnaado maxaa xumaada? Cookisu, dadka kariyaashiisu bataan, ama chefka dadka cuntada kariya, kariyaasha bataan, maxaa xumaada? Maraqiisaa xumaada. Kanaa cusbo ku dari, kalaa cusbo ku dari, midbaa bisaas ku badani, wixii dhan baa isla xumaanay because dhowr gacmood oo meesha galay. So waxaa marka innaga inagu dhacay gebi ahaanba arrintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkan ka daar, kan qanjiiri, safar halkan u gal, mar kale tag. Dadkii waxay ku jahwareereen markii madaxweynihii uu dastuurkii furay. Waxay kasii jahwareereen markii madaxweynihii Itoobiya tegey. Waxay kaloo sii jahwareereen oo ay sii wareereen marka madaxweynihii haddana uu yidhi, maxay tii sheegeen, Hargeysa iyo waxaan ka ceydhiyey iyo Garowe diyaarad iyo qulqulas. Dadkii haddana waxay sii jahwareereen marka madaxweynihii ilaa guddi intuu magacaabay guddi hoosaad ka dhigay, guddigii uu qariyey. Sababtii u qariyay inay ahaayeen dad la ogaa inay Itoobiyaanka la shaqeynayeen lagu daray. Maxaa loo qariyay? Se guddiga loo yaqaano dee guddiga sovereigntyga ilaalinaya see u noqon weydaa oo dikreeto madaxweyne lagu magacaabay? Why ba public media looga, I mean, muxuu ahaa, state mediada loogu soo faafi waayo? Why faafinta loogu soo diri waayo? Madaxweynuhu maalin walba wuxuu magacaabaa ergeyga raashinka iyo ergeyga cuntada iyo ergeyga gargaarka iyo ergeyga saliidda iyo ergey waa tala soo qoro shaqsi fardi fardi, kuwan baaba ka qiimo badnaa. Maxaa loo qariyay? Sababta ma taqaannaa? Because waxaa la leeyahay qaybo ka mid ah xubnahaas waxay ka mid ahaayeen dadkii Itoobiya inaguba soo jeeday. Bishii sagaalaad ee sanadkii 2023-kii bay Addis Ababa joogeen baa lagu leeyahay qaarkood. This is what's going on in our country. This waxyaalaha aan rabno marka waxaa weeye adduunka ee dhibaatada aadka u weyn hadeerta aan ka sheekeynano, waxyaalaha inaga markaa inoo soo jeedi wey. Marka hore war inagu bal aynu isrifno, isdhibaateeno, marba lugta isqabsano, marba qabiil toban toban iska dili. Hadda waxaynu markaa dhex gallay proxy war. Then meeshaan u socda waxaa weeye dagaalka saddexaad ee adduunka waynu ku lug yeelanana. Dagaalka labaad adduunka seen ugu lug yeelano? Ma jirin Soomaaliya waddan la yidhaahdo oo independent ahaa oo dagaalka qayb ka ah, laakiin Soomaaliya wadamadii haystay markay soo dilaan maxaa dhacaya? Dayadin waa la isku dilay. Sidaa daraaddeed baa Muqdisho loo duqeeyey oo loo duqeeyey Kismaayo loo duqeeyey oo dagaaladu u dhaceen oo Hargeysa loogala wareejiyey Ingiriiska ilaa iyo isku furtay wadankii oo dhan. Taas waa u dhacay. Haddeerta marka dagaalka labaad adduunka haddaad adigu proxy noqoto saddexaad adduunka, seebaad oga Waxaan ka baqayaa dagaalkii labaad ee adduunka inagoo dowlad xora haysan ayuu dhacay. Hadeertana inagoo dowlad la'aan oo dowladeennii ay wadama liqeen inuu inagu dul dhaco kii saddexaad, oo haddana aynu marti noqono oo aynu marti ka noqono mar kale. Haddii hadhowto xitaa caalamku heshiiyone, hadhowto waddamadaas ay ku gorgortamaan oo dib Soomaaliya loo qaybiyo, ma dhici kartaa? Oo ciidamadii ku dagaalamaya shisheeye ay ku gorgortamaan waddamadoodii, Soomaalidana kala raacdo, qolana ay u qoob ciyaarto Etoobiya, qolana ay u qoob ciyaarto Masar, waa dhici karta. Indhowgaradku ma garan karaan, ma garan karaan. Calculationka looma sameeyo sida adiga aad u baratay. There is no black and white in the world. Adduunka caddaan iyo ma jiro. Sida adigu maalin walba bariis baad karsataa, bariis baad cunaysaa, ha ku fikri maalin walbaba sidii the business as usual ma noqonayo. Adduunka dynamicska adduunka is dhici doona, you never know. Dadka guulaystaa sharciga dib u qori doona. Haddii aad ka mid noqoto, ka waran dadkii horeyba isku sii dhiibay loo qabsaday? Can you imagine hadeerta markuu dagaal dhaco, dagaalka saddexaad adduunka hadduu dhaco, oo u badan tahay inuu dhacayo? Bal laba scenario aan ku tusaya. Ka soo qaad dagaalka saddexaad adduunka dhacay. Ka soo qaad marxaladda Falastiin buu ka bilowday. Ka soo qaad wadamada Falastiin la socda, tusaale ahaan, Ilaahay ma odhan, laakiinse waa uu scenario dhici karta, soo maha? Ayaa guulaystay. Wadamada Falastiin la socda ayaa guulaystay. Waxaan leeyahay wadamada Falastiin baa laga guulaystay wadamada la socda, oo tusaale ahaan Carabta oo kale oo kala qaybsami kara ama isku dhinacba noqon kara. Haddii laga guulaysto, intee wadan oo Carbeed oo maanta xora ayaan xornimo noqon doonin bay kulata? Imise Israa'iil ugu yaraan, haddii Israa'iil, taxaalufka Israa'iil ay guulaystaan, haddii dagaalka saddexaad adduunka saa u dhaco, imise wadan oo horle bay heli doonta? Dhulka Carbeed oo dhan ay sheeganayso, Ardu Shaam oo dhan, Lubnaan iyo Suuriya iyo Urdun iyo lamadegaanka Sinai, ilaa ay yidhaahdaan meeshii Nebi Yuusuf ku aasnaa baan ku noqonanaa, soo ma odhan kara? Dhinaca kale haddaba ka dhig, dhinaca kale ka dhig. Haddii dadka Falastiin ama dowladda Falastiin dadka taageersan maanta ay guulaystaan oo ay adkaadaan, dhegeyso, kama soo qaad Falastiin maanta dowlad maaha, laakiinse waxa ugu yaray maximum ay helaysaa waa maxay? I mean minimum, waxyaalaha waxa ugu yar ugu yar ugu yar helaysaa waa maxay? Waxa ugu yar ee minimumly ay heli karto Falastiiniyiintu waa dowladnimadoodii intii ay Falastiin u rabeen oo Israa'iil ku jirto oo ay calan ka taagtaan. Maximumna waxaa laga yaabaa ilaa iyo Urdun ilaa iyo dhulkaas oo dhan inay dowlad laysku daro oo dowlad weyn laga dhiso. Haddii Soomaaliya marka dagaalka adduunka uu ugu dhexdhaco iyadoo ciidamada shisheeye ay waddanka joogaan, waddamadana ay qaarkoodna xuduudahooda iskaga duulaan, Uganda iyo Kenya kala saftay tusaale ahaan, Uganda waxay raacday taxaaluf gaara, Kenya raacday, Masar iyo Etoobiya taxaalufyo la kala socda, qolaa kala guulaysatay. Adiga maxaa ku dambeyn doona? Ma isweydiisay? Saasoo kale ma fikri karta, uma fikri karta. Waxaa laga yaabaa in waxaan oo kale amala awaal iyo iska baalka aad u qaadato, laakiin waxaan oo dhan waa dhici karaan. Tusaale ahaan dagaalkii labaad ee adduunka dad baa noolaa oo weli jooga Soomaaliya baa noolaa oo jooga. Markuu dagaalkii labaad ee adduunka dhacay, Soomaali baa wax la weydiiyey? Miyaa Talyaanigu miyaa wax laga weydiiyey oo la yidhi, "Oo waana haddaba annaga Talyaaniga ka adkaanay, maxaan sameynaynaa?" Miyaa la yidhi? Lama odhan, lama odhan. Ilaa ay xilligii la soo gaadhay kacdoonkii SYL ay samaysay, oo runtii inagu markaa aynu yani naloo diyaariyey oo Ingiriisku ogolaaday inay dowlad noqono, oo adduunkii kale inoo ogolaaday, oo Bakistan inoo dooday, oo wadamadii maaragtay wadamadii markaa inoo dooday, Bakistan baa ka mid ah inoo doodi lahaa wadamada hal xoray, weli iska ay sidatay wadamada caalam islaami ku jira. Dad rag Soomaaliya ka shaqeynayay wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ka shaqeynayay, waayo waxay ahayd meel dadka waxbarta ee muslimiinta ay aadaan bay ahayd moogta. Dadkii muslimiinta ahaa ee dunida wax ku bartay qaarkood baa Bakistan doortay inay ka shaqeeyaan Commonwealth maadaama ay ku jirtay, gaar ahaan dadka Ingiriiska wax ku bartay. Saasoo dhan baa dhici karta. Kolka annaga marka waxaan doonayna waxa weeye, maadaama adduunka haddeerta aan aragno qurqudhan ka socota iyo dhibaatadan aadka u xooga xoogay, hadda now weli waa ladan, hala joojiyo hebel waa Ethiopian, hebel waa kan, Koonfur Galbeed waa Ethiopian, Somaliland waa Ethiopian. Shakhsiyaad dana leh oo Ethiopia heshiisiya kula jiraa way jiraan. Hadda Ethiopianka ninka IGAD u sarreeya oo Xamar heshiis kusoo galay, kusoo saxeexa, waxaan dhihi karnaa dowladda Soomaaliya waa Ethiopian? Mee, ma dhahayno. Adduunku weli dowladnimadii iyo infak iyo ururadii iyo nidaamyadii dowliga ahaa iyo cilaaqaadada way iska socon karaan oo movement way socon karaan, inkastoo ay shaki leedahay sababta blue economy, arrin badda taabanaysa hadeerto loogu ogolaaday nin Oromo ah oo inaadeer labaad la ah Abi Axmed uu u saxo. Waxaasoo bal dib loogu dhiga. Marka horeysa waxaa la rabaa hadeerto in la badbaadiyo Soomaaliya, horta laga badbaadiyo proxygan iyo wararka iyo dagaalada aadka u baahan. Bal qaybta afraad aynu eegno haddaba wadamada kale ee iyaguna teknolojiyadda ku dagaalami doona iyo inagu horta teknolojiyadda samaysan karna, iyada lafteedu waa isweydiin u baahan in la iswarsado.